Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 30-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixinno aad iyo aad u xasaasiya, welibana ku saabsan dhankaas iyo Caabudwaaq. Waxaa ka mid ah nimankii Surre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku garaba oo dhulka ciidda afka loo daray. Nimankii shurunshuurkii Irir Samaale, jabkii adduunka ayaa ku dhacay maanta. Warbixin maqal iyo muuqaal leh, welibana xasaasiya ayaan idinka wadaa guddoomiyaha degmada Caabudwaaq iyo weliba taliyaha ciidamada. Halka dhinaca kalena aan idiin wado diyaaraddii u horreysay ee beel Soomaaliyeed ay soo iibsato ayay reer Caabudwaaq ama beesha Mareexaan soo iibsadeen. Bal iyadana warbixinteeda waan idinka dabageen doonaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ee ku sugan afafka hore ee magaalada Oog ayaa wacad ku maray haddii aan Bashiir 24-ka saac ee soo socda aan la soo dayn inay gudaha u geli doonaan magaalada Burco. Bal iyagana warbixintooda iyo muuqaal ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala horey. Haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddii aan ku horeeyo, intaanan u gudagelin fadeexadda dul hoganaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Surre iyo wixii Irir Samaale ee iswatay, aan ku horeeya marka koowaad ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ayaa fariin cad oo degniina ayay direen, waxayna wacad ku mareen in 24-ka saac ee soo socda la soo daayo Bashiir. Haddaba Bashiir waa kuma?
Waan kugu kalsoonaho, kashkii laabtaa ku jeclo, kalgacal baan ku hayaaye.
Kugu koobano, qofka adigaan ku doorto, kalsoonan ku hayaaye.
Axyaa dunyaa, axyaa zaman. Bashiir waa kan, waana wiilkii aan warbixintiisa idinla wadaagay maanta ee lagu afduubtay bartamaha magaalada Burco, welibana ay afduubteen ciidamada sirdoonka lexsan ee maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Inta aynan warbixinta u gudagelin, bal aynu wada daawanno ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC ee ku sugan afafka hore ee magaalada Oog.
Waxaan ka odhanayaa gabadha layaho Salma ee dhimashadayo ee joogtay magaalada Burco ee laga xidhay ninkii halkan ay noogu timi. Waxaan ku yidhi qiiradeeda iyo oohinteedu. Salma waxaan leenahay, Salma dumaashi, naga daa qiirada badan iyo oohinta. Reer Isaaq dilka iyo xadhga oo noo dhexeeya maanta ka horowna nin reer SSC gabadh uma ooyin. Waxa weeye waxaanu ugu imaanaynaa jeelka Burco haddii aan si dhaqsale loo soo dayno gabadha oohinteedu noogu soo noqoto. Magaalooyin badan oo reer Isaaq leeyahna waa laga ooyi doonaa. Waxa weeye Muuse Biixina waxaan leeyahay, nin daad qaaday xubno cuskay. Dadkii shacabka ahaa ee reer Isaaq gabdhahooda ay dhaleen, abtiga u ahaayeen, weliba laxidka ahaayeen, maabtiyadoodu qabay, haddii suuqa laga qabsanayo, waxa weeye waa nin daad qaaday nin daad qaaday xumbo cuskay weeye.
Waa qalasyada ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ee dul fadhiya ama dul hoganaya magaalada Oog. 24 saac ee soo socda ayay u qabteen argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, gaar ahaan qaybtooda magaalada Burco, inay ku sii daayaan Bashiir oo ay gacanta ku hayaan ama ay ka afduubteen bartamaha suuqa magaalada Burco. Halka dhinaca kalena qalasyadu ay u bishaareeyeen Salma oo ah marwada ama xaaska Bashiir, iyaga oo sheegay in ninkeeda sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daynayo. Jamaahiirtu waxay sheegeen haddii ay sii dayn waayaan inay gudaha ugu geli doonaan saldhigga ama xabsiyada ama xabsiga uu ku jiro isla gudaha magaalada Burco. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda lama oga Bashiir halka ay geeyeen ciidamada ama sirdoonka lexsan ee maleeshiyaadka Somaliland. Waxay ka afduubteen bartamaha suuqa magaalada Burco.
Isaga oo quud u soo doonay reerkiisa. Warar iskhilaafsan ayaa sheegaya in la geeyey xabsi ka mid ah xabsiyada magaalada Burco, inkasta oo weliba dhammaan xabsiyada gudaha magaalada Burco laga soo waayey halka uu ku xidhan yahay. Waxaase loo badinayaa inay geeyeen halka ay geeyaan ama meel khaasa oo gooniya oo ay iska leeyihiin iyagu, waa halka ay ku ciqaabaan dadka, welibana ay ku jirdilaan. Koronto hadday noqoto, in biyo lagu hafiyo, in wax walba jirdil, garaacitaan, wax walba ayay ku sameynayaan si qofka looga keeno dembi uusan galan, dembi uusan gelin, ama uu qirto dembi ama ficil uusan sameynin isagu. Isku soo wada doodo, jamaahiirtu waxay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo dayn doono Bashiir. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno. Fadeexaddii u weyneed ayaa dul hoganaysa, fadeexaddii u weyneed ayaa dul hoganaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba beesha Surre oo isku garaba. Xasan Sheekh shalayto waxa uu si toosa oo badheerah uu garab u siiyey maleeshiyaadka beesha Surre, isaga oo weliba diiday, mamnuucayna inay ka soo degaan diyaaradihii ka soo degi jiray garoonka caalamiga ah ee magaalada Caabuduwa. Ugu dambeynse afka ayaa ciidda loo daray isaga iyo shurunshuurkii la socdayba. Afka ayaa ciidda loo daray isaga iyo shurunshuurkiiba. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano waa guddoomiyaha degmada Caabuduwaaq iyo weliba taliyaha ciidamada isla Caabuduwaaq. Kadib ayaynu warbixinta tooska ah usii gudageli doonaa.
Waxaan u sheegahayaa dowladda dhexe, midda stateka Galmudug, Soomaali weynba inaysan ka jirin wax caqabada oo amni darraa ee garoonka degmada Cawdaaq.
35 kilomitir meel u jirta dadka ka hadlahayo warkoodu inuusan saliya raad lahayn. Garoonka degmada Caabud Waaqle nabadgelyadiisu ay sugan tahay.
Isla xisaabtan baa jiri doona. Ma noqonayso inay shirkada iskaga calaamadaysa degmada ama maxaa garoonkeeda inay dhahdo amni kama jiro iyo waxbaa ka dhaca iyo waxaas. Waxaan waxba ka jira. Annagaa joogna, annagaa mas-uuliyaddana saaran tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa garoonka degmada Caabud Waaq. Waxaan u sheegahayaa dowladda dhexe, midda stateka Galmudug, dhammaan ii sheeg Soomaali weynba inaysan ka jirin wax caqabada oo amni darraa ee garoonka degmada Cawdaaq. Har iyo habeenba waxaa jooga ciidan booliis ah oo mar walba u jooga shaqada iyo amniga. Wax caqabad iyo wax dhib oo ka jira ma jiraan. Bulshada iyo dadka deriska walaalaha ee ku dirirahaya meel u jira 30 iyo dhowr kilomitir, caqabada iyo waxay ka keeni karaan meeshaan ma lahan. Waxaan caddeynaa haddaan ahay taliyaha saldhigga degmada Cawdaaq.
Runtii kuwani waa laamaha ammaanka ee degmada Caabuduwaaq, haddii ay tahay gudoomiyaha degmada Caabuduwaaq, taliyaha ciidamada booliska iyo weliba taliyaha ilaalada garoonka Caabuduwaaq. Halka ayna ku sugan yihiinna waa isla garoonkii oo weliba si toosa u shaqaynaya, diyaaradihiina ay soo fadhiisanayaan. Horey waxaan idinkula wadaagay muuqaal iyo warbixin, waxaana idiin sheegay nimanka maleeshiyaadka ka soo hanjabaya meel u jirta 50 kilomitir inaysan waxba soo gaadhsiin karin garoonka Caabuduwaaq. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u dhabar jabinayay oo doonaya inuu u dhabar jabiyo, isaga oo sheegay in garoonkaasi uusan safe ahayn, diyaaraduhuna aysan ka degi karin. Ugu dambeyn waa la beeniyey, diyaaradihiina si toosa oo caadiya ayay uga soo degayaan. Howlihii shaqo ee garoonku si toosa ayay u socdaan, wax walbana sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Nin 50 kilomitir ka soo hanjabaya ma B-52 buu haystaa, ma Da 30 mise BM buu haystaa? Xataa BM-ka baan soo gaadhin. Marka sabab ay diyaaraduhu u joojiyaan duulimaadiyadoodii aysan u imaan garoonka maba jirtaba. 50 kilomitir wax sahlan ma aha. Saa daraaddeed iyaga oo ka faa'iidaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalayto waxaa la sheegay inaysan diyaaraduhu aysan ka degi karin oo weliba garoonkaasi uusan safe ahayn. Isku soo wada duuduub, garoonku sidiisii ayuu u shaqaynaya, diyaaradihiina way soo fadhiisanaya. Taasi waxay ku caddaynaysaa in maleeshiyaadkii soo hadlayey ee meelaha ka soo dhawaaqayay intay suug soo dhigeen. Ma suug baa diyaarad lagu soo ridi karaa? Ma suug baa 50 kilomitir soconaya oo diyaarad soo ridaya? Taasina way beenowday, waxaana caddaatay in garoonku sidii loogu talagalay uu u shaqaynayo. Dhinaca kalena diyaaraddii u horeysay oo beel Soomaaliyeed ay soo iibsato Ayaa reer Caabuduwaaq diyaarad cajiiba ayay soo iibsadeen. 24-ka saac ee soo socda ayay soo caga dhigan doontaa. Maanta wixii ka dambeeyana way ka baxayaan. Diyaarad heblaa halkaa ma tegi karto iyo diyaaraddu halkaa ma fadhiisan karto oo seef ma aha, waa ku daysay. Diyaaraday iska leeyihiin una kala gooshasa caalamka iyo weliba gobolada Soomaaliya gudahooda. Runtii waa guul weyn oo iyaduna u soo hoyatay. Haddaba shurunshuurkii Irir Samaale iyo wixii dabada isku watay, talow qac intee la eg ayaa ka yeedhay? Garoonkii oo shaqaynaya, weliba diyaaradihii ay soo fadhiisanayaan, iyaga oo weliba diyaarad ay leeyihiin reer Caabuduwaaq ay soo gateen oo caalamka iyo gobolada dalka Soomaaliya u kala gooshasha, meel kastana tegaysa. Qac intee la eg ayaa ka yeedhay nimankaas? Mid ogaada, qof kasta oo gardaran anigu garab siin maayo. Qof kasta oo gardaran ogaada wuu jabayaa, Ilaahayna garabkiisa ayuu ka baxayaa. Tusaale yar waxaa idinku filan argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. 9 bilood ayaa la baryayay: warna dhaafa, war ka baxa, war gurigiinni maaha, war madaafiicda joojiya, war duqaymaha naga daaya, war waxba idinkama rabnee, duuduub nagu dhaafa. Ilaahay dulmiga iyo kibirka ma jeclo. Marka ogaada, qof kasta oo gardaran waa kii jaba oo weliba dhulku uu la go'o. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cisiyo karaamo korkiina ha ahaato. Taniintan ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.